Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo markan faahfaahsan. Aan ku horrayne, wararka ay idaacadda Kulmiye xilligan ka helayso dalka Maleysiya ayaa sheegaya in booliiska dalkaasi ay ku wargeliyeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka, ayaa munaasabad uu ku qabsan lahaa dalkaasi, gaar ahaan waa magaalada Kuala Lumpur, in laga joojiyey. Booliiska ayaa sheegay, sida xogta lagu helay, in safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay ku wargelisay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dalka Jarmalka ka jeediyey khudbad uu diinta Islaamka wax kaga sheegay, sidaas darteedna ay jiraan dad badan oo Islaam ah oo u caraysan siyaasiga. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay Kulmiye waxa uu sheegay in munaasabadiisii ay u qabsoontay kadib markii booliiska ay kulmeen ama ay la kulmeen, islamarkaana ay u sheegeen in warbixin qaldan la siiyey. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudugna maanta ayay waxay doorteen guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee inta ay ka dooranayaan guddoomiye rasmi ah, islamarkaana iyadoo sidoo kale la dhisay guddiga doorashada. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa maanta waxay kulankoodii ugu horreeyey ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo doortay guddoomiye kumeel gaar ah. Xildhibaanada Galmudug ayaa guddoomiye kumeel gaar ah waxay maanta u doorteen xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane, oo ah xildhibaanka xilligan ugu daada weyn baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug oo dhallinyaro u badan. Kulanka xildhibaanada Galmudug ayaa waxay maanta sidoo kale isaga soo xusheen ama ay ku doorteen guddi doorasho oo nidaamya hanaanka ay u dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug, xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane, ayaa waxauu xilka hayn doonaa ilaa iyo xildhibaanada ayaa ka dooranayaan gudoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa xog aan helnay waxay tilmaamaysaa inuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala yimid Ahlu Sunna iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee odayaashu ay soo xuleen. Lix xubnood waxaa qaatay Ahlu Sunna oo guddiga ku yeelan doona, halka sagaalka xubnoodna ay yihiin xildhibaanada kale ee odayaasha ayaa soo xuleen. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoona dhowaana la filayo in Dhuusamareeb ayaa ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Sida wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane uu Garowe kaga soo warramaya, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada, isagoona sidoo kale guddoomiye cusub uu madaxweynuhu magacaabay.
Digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis iyo magacaabis loogu sameeyey guddoonka iyo xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisa uu yahay 09, islamarkaana ku taariikhaysan 12-ka bisha Janawari 2020-ka, ayaa guddoomiye kumeel gaar ah waxauu madaxweynaha u magacaabay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoonka iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Madaxweyne Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabistan iyo xilka qaadistan waxa uu ku sababeeyey markuu arkay cabashooyinka taxanaha ah iyo midda cadaalad dare ee ka imaanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay markuu arkay inuu garowsaday in dib u habeyn lagu sameeyo guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, waxaana madaxweynaha uu xeeriyey in gaashaanla sare Axmed Cabdi Bootaan si kumeel gaara loogu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Waxaana sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey guddoonka iyo garsooryaal ka tirsan maxkamadda ciidamada, iyadoo xubnaha xilka qaadista lagu sameeyey ay ka mid yihiin sareeyo guuto Siciid Abyan Cigaal oo ahaa guddoomiye, gaashaanla sare Maxamed Nuur Muuse oo guddoomiye ku-xigeen ahaa, gaashaanla sare Aadan Xuseen Maxamed oo ka tirsanaa xubnaha garsoorka, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac oo isna garsoorka ka mid ahaa, gaashaanla sare Cabdirasaaq Axmed Cali oo garsoorka ka mid ahaa, iyo gaashaanla sare Cabdifataax Xaaji Aadan oo isna garsooraha ka mid ahaa. Cumar Maxamed Somane, Radio Kulmiye, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta waxa uu la kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiir Cawad iyo sidoo kale ambasador Nicholas Berlanga ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sida in Midowda Yurub uu xoojiyo taageerada uu siiyo Soomaaliya Iyaga oo kala saxiixday in amaba laba mas-uul ay kala saxiixdeen heshiis arrimahaasi ku saabsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa safiirka uga mahad celiyey taageerada ay mar walba siiyaan Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay. Somalilandna waxaa la sheegayaa in magaalada Hargeysa ay dib ugu soo celisay dhallinyaro tahriibayaal ah oo muddo ku xirnaa dalka Suudaan, sida uu Ilyaas Cabdi Cali, wariyaha KNN, warkan kusoo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii u horreysay saddex dhalinyaro oo tahriiba ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Dhalinyarada oo muddo 3 sano iyo 1 sano inta u dhaxaysa ku xidhnaa dalka Suudaan ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa ka soo dejiyey safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Barkhad Maxamuud Kaariye. Barkhad ayaa u sheegay warbaahinta in dhalinyaradan ay kala shaqeeyeen sidii ay uga soo saari lahaayeen xabsiyadaasi waalidiinta oo u sheegay halka ay ku sugan yihiin, iyagoo xidhiidho kala duwan oo ay la sameeyeen dalkaasi Suudaanna ay markii dambe u suurta gashay in dhalinyarada lasoo daayo. Safiir ku-xigeenka u fadhiya dalka Itoobiya Somaliland ayaa sheegay in waalidiinta ay ka tahriibeen carruurtu ee ku go'doonsan jeelasha ku yaala dalka Liibiya iyo sidoo kale Suudaan ay wax kala qaban doonaan sidii loo soo deyn lahaa dhalinyaradaasi inta itaalkii ay dowladdu xidhiidha la samayn doonto dalalkaasi. Dhalinyarada laga soo dejiyo magaalada Hargeysa ee tahriibay islamarkaana lagu xidhay dalalka Suudaan iyo Liibiya ayaa markii hore waxaa keeni jiray Ambasador Fiqi oo Midowga Yurub u qaabilsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhalinyaradaasi ka soo dayn jiray xabsiyadaasi. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Markana aan dib ugu soo laabanno Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay xidheen waddooyin hor leh oo magaaladan ka mid ah, iyadoona sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaalla inta u dhexaysa isgoysyada Sayidka iyo Dabka ee Muqdisho ay qarka u saaran yihiin in ay gebi ahaanba xirmaan. Warbixintan waxaan oga diyaariyey Farxaan Maxamed Xuseen.
8-da bishan ayuu wax uu qarax ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey ayaa waxaa la xiray intaa u dhexaysa isgoosyada Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxayna saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo darawallada kaxeeya mootobajaajta. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay dadkii raaci lahaa gaadiidka kala duwan, waxayna noqotay waddadaasi mid ay dadka lugeeyaan. Ganacsatada ku ganacsata waddada Dabka ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay xidhaan ganacsigooda kadib markii ay waayeen meel ay u soo maraan dadkii wax ka gadan lahaa. Waddada ayaa waxaa laga xiray isgoyska Dabka. Darwalada kaxeeya mootobajaajta iyo kuwa kaxeeya gaadiidka raaxada waxaa loo diidayaa inay usoo gudbaan dhanka isgoyska Sayidka, waxayna ciidamada ammaanka ay ciriiri ka dhigeen isgoyska Dabka oo markii hore ahaa mid mashquul ah, laakiin ay ku siyaadiyeen mashquul kale, waxayna dadka halis ugu jiraan dhibaatooyin badan, iyadoona sannadihii u dambeeyey Al-Shabaab ay beegsanayeen meelaha ay shacabka iskugu yimaadaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka waxay xireen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ammaanka ay diidayaan inay usoo gudbaan gawaarida isgoyska Dabka ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada waddada Dabka oo inala hadlay ayaa waxay sheegeen in ganacsigoodii uu dib u dhac kadib markii laga xiray waddadii loo soo mari lahaa, waxayna walaac ka qabaan in ganacsigooda uu xirmo.
Yow, horta xirnaanshaha waddadaas qaraxa maalintoo dhacay ilaa iyo saakadan la maraayo aad uu ganacsigan u saameeyey, sababtoo maadaama ganacsiga laamigan uu ku xiran yahay gaari ku yimaado. Hadduusan gaari ku imaan karin, ganacsigaaga waxay la mid tahay wax ganacsi meesha kuma haysid, sababtoo waxaan u shaqeyna waa aniga waa gawaari. Gawaaridiina haddii ay noo soo geli karin, qofaa u shaqeyna ma leh. Saameyn aad u xoogan ayaa nagu leyshtay usbuucan. Inkastoo waddada guud ahaan iska xirneed aan iskaga dulqaadanaynay, haddana waa irinka laga soo gelaya oo waddada naga sii xirantay. Saas darteed saameyn badan aan ka qabnaa.
Niyow, saameyn weyn bay nagu yeelatay dhinaca ganacsiga. Caqabada waaweyn ayaa naga soo wajahay, ma fahantay? Marka waddada way naga xidhan tahay, waa ujeedaa, saa ujeedaan, dukaamada dhammaantood way xiran yihiin. Sida ay ku dhacdayna waxaa la rabaa in wax laga weydiiyo waa laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaan cabasho u gudbinaynaa inay saan si noogu dhaanto, because waa soo shaqa tagnay, inaan shaqaysanaan u imaanay. Ayada hadday shaqa noo samaynin oo waxba ay noo samaynaynin, inay dee ganacsiga yarkaa aan samaysanay aan abuuran ay naga hor istaagta maaha. Waa ujeeddaa hadda guryaha dhammaantood way xiran yihiin, waddada ujeeddaa. Wax ka qabato saan amni in lagu suga maaha, amni sugitaan maaha. Saan amni haddii la sugaayo in albaabadii na laga xiro, hadda iskaga guurno, inaan sii xirnay noqonaysaa, because waa wax noo imaanaya male. Isbuuc labaad ba ku soconaa oo isaan iskaga xiran tahay.
Dhinaca kale waxa inoola hadlay qaar ka mid ah darwalada kaxeeya mootobajaajta iyo kuwa gaadiidka dadweynaha, waxaanan wax ka weydiinay xirnaanshaha waddooyinkan la xiray.
Wallaahi saamayn aad iyo aad u ballaaran ayay nagu yeelatay, sababtoo ah waa waddada keliya inoo hartayba. Wixii kale markii horaaba lasoo laababa oo dhagax iyo bir iyo meel walba lagu gooyey. Marka waa saamaynta keliya oo waa halka meel oo halka il oo aan ku dhaqaaqaynin oo ewalba nolosha iyo aan ku riixayno, canshuurta iyo wax walba noola daba joogay. Waxaa lagu leeyahay trismitalaala keen, kalaawata keen, canshuurti keen. Haddii canshuurtii meel adigoo aad ku dhaqaaqdaba aadan haynin, hadda iyaduna waa broblem iska yimid. Ilaa iyo hadda si aan u shaqeeyaba ma aqaan.
Weyn baan horta kala kulannay xidhitaanka ay waddada laga xidhay dabka ilaa iyo Sayidka loo xidhay. Awalba magaalada iyadoo kala xirxiranoo meel walba dhagax ay ku xidheen, ama ganacsi ha noqoto ama bajaajley ha noqoto, baa laga xidhay mootooyinkii. Awalba mootaaley waxa iska ahay shacab, shacabkeeda awalba saxaaba dhibaatayn jirin, qarax iyo waxyaalahaas aysan wadin. Marka annagu waxaa codsanaynaa in waddada naloo, saasaan dowladda sharafta ka codsanaynaa.
In hawshaan ay naga furaan, ay naga culayska ay naga dulqaadaan.
Kaloo weyn Muqdisho saamo weynaan ugu haystaa. Annagu 2,000 kun aan aruursanaa yaa ilaa ex control ilaa intaan ka shaqaynaa. Dhibaato weynay nagu hayaan maaragtay.
Mar kasta oo magaalada Muqdisho uu qarax ka dhaca, ciidamada ammaanka waxay waddooyinka magaalada Muqdisho ay dhigaan kontaroolo hor leh, iyadoona waddooyinka qaar guud ahaanba loo diidaya inay isticmaalaan gaadiidka, iyadoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka iyo ganacsiga magaalada.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaana, saaxiib yaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ugu dambayntiina, madax ka kala socota waddamada caalamka ayaa ku qulqulaya waddanka Cumaan, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi. Magaala madaxda Cumaan ee Muscat la yidhaahdo ayaa waxaa gaaray maanta madax ka tirsan kuwa caalamka, waxaana dhammaantood ay ka qaybgelayaan aaska hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee xukumaha dal Carbeed, Suldaan Qaabuus, oo jamcihii lasoo dhaafay geeriyooday. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi gaaray xilligan wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Maxamed Javad Zarif, isaga oo ka tacsiideeyey ama oo tacsidaasi ku matelayey madaxweynaha dowladda Iiraan, Xasan Ruuxaani. Mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi gaaray, waxaana marka aaska ay ka qayb galaan kadib lagu wadaa in ay sidoo kale suldaanka cusub la kulmaan oo ay calaymasaarkiisa ka qayb galaan.